Degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, maamulka Puntland oo waxba kama jiraan ku tilmaamay warka kasoo baxay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kana dhana dowladda Imaaraadka Carabta. Puntland waxay sheegtay in arrimahaas ay yihiin kuwa aan marnaba quseyn deegaanada Puntland, xiriirka Puntland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Puntland waxay sheegtay arrimahaas inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba u adeegeyn midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Haddaba Puntland iyo sidoo kale waxyaabaha ay qoonsatay go-aanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ka dhanka dowladda Imaaraadka Carabta, saameynta uu yeelan karo, iyaduna diradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalena diradda saari doona waxa uu yahay madaxweynaha maamulka Puntland oo si toosa xilligan ugu horyimid hadalada xanafta le kasoo yeeraya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dhana Somaliland, isagoona sheegay cay iyo sidoo kale aflagaadina lagu keenin midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Siciidani arrimahaasi si weyn ayuu ugu horyimid. Qodobka ugu dambeeya eena diradda saari doona waxa uu yahay xog weyn oo xilligan ay sheegaysa dowladda Imaaraadka Carabtu inay wado qorshe ay doonaysa inay kula dagaalanto dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ku dhawaaqdo inay aqoonsatay maamulka Somaliland. Tillaabadaasi maxay u dhimi kartaa midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya? Arrimahaasina waanu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo maamulka ee Puntland ayaa si toos ah uga horyimid go-aanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ka dhanka ee dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay gebi ahaanba meesha ka saartay dhammaanba heshiisyadii dowladda Soomaaliya ee la gashay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Imaaraadku ka howlgelidiisa gudaha Soomaaliya shaqooyin badan uu ku hayay inay gebi ahaanba joojisay dowladda xilligan federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Puntland war-saxaafadeed uu soo saaray waxauu gebi ahaanba si weyn ugu horyimid, sidoo kalena waxba kama jiraan ku tilmaamay warka kasoo baxay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Puntland waxay si cad u sheegtay warka xilligani kasoo baxay dowladda Soomaaliya inuu yahay waxba kama jiraan, wax saameyna inuusan ku yeelan karin xilligani dalka, iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta ay sida weyn u qaaday dowladda Soomaaliya inay ku sheegeen inay yihiin arrimo xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn ee ku keenaya haatan xaaladda dalka, ganacsi ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan intaba. Waxay si cad u sheegtay maamul Puntland inay tahay maamul xilligani arrimaheeda siyaasadeed, dhaqaale iyo sidoo kale haatan maradeeda si weyn uga shaqaysanayso, iyadoona si cad u sheegtay wax kastoo maanta aad la doonayay lagu carqaladeeyo arrimaha ammaan, nabadgelyo, dhaqaale iyo sidoo kale xasilooni gudaha Soomaaliya inay yihiin arrimaha si weyn gaashaanka ugu daruuraysa, iyo sidoo kalena yihiin arrimaha si weyn xilligan uga hortimid maanta Puntland. Waxay si aad Puntland u sheegtay in arrimaheeda xilligani siyaasadeed, danaheeda iyo sidoo kale waxa dhaqaale ee maanta u wanaagsan Puntland inay mas-uuliyaddeeda iyadu leedahay, inaysan Puntland cidina wax u yeerinayn, Puntland inaan laga maamulin magaalada Muqdisho. Puntland ayaana haatan qodob adag u daliishatay dowladda madaxweyne Xasan, waxaana qodobka xilligani sida weyne Puntland ay u sheegtay ku sheegtay dhanka kale in dowladda madaxweyne Xasan ay ku sheegtay inay tahay dowlad waqtigeedu sii dhammaanaya. Madaxweyne Xasan ayayna ugu yeertay Puntland erey culus, kaasi oo ah madaxweynuhu waqtigiisu gabaabsiga yahay. Waxay sheegeen sharci ahaan xilligani dowladda waqtigeedu dhammaanayo inaysana dalka gelin karin xaalad jaawarara. Waxay sheegeen dowladda madaxweyne Xasan waqtigeedu dhammaaday, madaxweynaha haatan ah hogaamiyaha Soomaaliya in waqtigiisu idlaaday. Waxayna sheegeen tillaabadaas inay tahay mid maanta muujinaysa madaxweyne Xasan xilli waqtigiisu dhammaaday maanta ay ahayd talada iyo sidoo kale haatan arrimaha dalka inuu wareejiyana muuqato dalka inuu sii gelinayo xaalad jaawarar iyo sidoo kale qalalaase. Waxay ku sheegeen arrimahaas inaysan cidina ka yeelin, in lagula xisaabtamayo dowladda madaxweyne Xasan, iyo sidoo kalena yihiin tillaabooyin ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxayna Puntland hoosta ka xariiqday in maanta wixii ka dambeeya suurtagal aysan noqon karin dowladda madaxweyne Xasan dalkii inay geliso qalqal iyo sidoo kale jaawarada siyaasadeed. Madaxweynuhu waxay sheegeen arrimahan inuu uga dan leeyahay nabadgelyo darro, dhaqaale xumo iyo sidoo kale arrimo fashil oo dowladdiisu muddooyinkii ugu dambeeyey haystay inay dalka sii geliyaan. Maamulka Puntland waxay si aad ugu sheegeen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday inuusan xilligani marnaba awood u yeelan karin deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntlandba heshiisyada la galeen dowladda Imaaraadka Carabta inay wax saameyn ay ku yimaadaan. Waxay si aad u sheegeen Imaaraadka iyo sidoo kale ee haatan Puntland inay arrimo badan oo heshiisa ka yihiin, Imaaraadku inay maamuraan takada magaalada Berbera iyo sidoo kale takada magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale weliba inay sheegeen qaybo badan oo kamid ah dhulka Puntland in taageero xoogan oo laga helay Imaaraadka lagu xoreeyey. Waxay sheegeen Imaaraadku inuu abaal xoogan xilligan ku leeyahay Puntland. Puntland iyo sidoo kale Imaaraadkuna ay yihiin maamul iyo sidoo kale dowladda xilligani ka wada shaqeeya danooda siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo badan xilligan isa kaashada. Waxayna sheegeen inaysan jirin Muqdisho wax taageera oo xilligan ay siisay Puntland, suurtagalna aysan noqon karin amarada Muqdisho xilligani kasoo baxaya inay isla saameyn ku yeeshaan deegaanada Puntland oo dowladda Soomaaliya aysan waxba ku tarin. Waxay sheegeen Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in xiriirkooda oo muddooyinkii ugu dambeeyey uusan fadhin, iyo sidoo kalena tilmaameen arrimahaas inay noqdeen kuwo saameyntoodu xilligani banaanka taalla, iyo sidoo kalena yihiin arrimo maanta dhibaato iyo sidoo kale dhaawac iyo weliba fashil xooggan ku keenaya arrimo badan oo tilmaamayaan inay tahay kuwo saameyn xoogan xilligani yeelanaya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay hoosta ka xariiqeen arrimahaas inay yihiin Kuwo si weyn marka la fiirsho dhan kastana xilligan laga eego saameyntooda ay muuqato maalmihii ugu dambeeyay, ayayna sheegeen dhaqdhaqaaq kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad iyo weliba qorshe kastoo maanta ay ka shaqeynayso dowladda Soomaaliya inay Puntland ka hor timid. Arrintani kasi kow, Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xiriirkooda muddooyinkii ugu dambeeyey ma wanaagsaneen, waxaana muuqatay inay Puntland gebi ahaanba ka biidiisanay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo si weyn uga shaqeynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland sanadkii koobaadba Madaxweyne Xasan oo dowladiisu ku jirta khilaaf xoogan oo dhex maray Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba kala taagnaayeen. Laakiin muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inay si weyn uga shaqeynaysa dowladda Soomaaliya faragelin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ka sameysa gudaha deegaanada Puntland. Waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta maamulka Puntland, ugu horeeyo ee madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, waxay fariina jabada saacadihii ugu dambeeyey u direeyeen siyaasiyiinta reer Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ku sugan deegaanada Puntland, balse isku dayay inay fuliyaan aragtiyo iyo sidoo kale qorshayaal dowladda Soomaaliya xilligan hogaankeeda uu leeyahay. Taa ayayna ku sheegayeen inay tahay midaan marnaba ka dhaqan geli doonin deegaanada Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu saacad u sheegay siyaasi kasta oo xilligani baahana inaysan suurtagal noqon karin inuu isweyne xilligani dhibaato uga geysto deegaanada Puntland. Mar uu hanjabaad iyo sidoo kale hadal adag intaba u dirayey siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ee xilligani taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay qorshe kasta iyo sidoo kale qadiyad kasta oo maanta laisku dayay in lagu waxyeeleeyo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland inaysan meelmar noqon karin, iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwa ay si weyn xilligan uga hortagayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay dhammaanba arrimahaasi inay xilligan ku imaanayaan dhaawac iyo sidoo kale alisaad u weyn, isagoona hoosta ka xariiqay maanta qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo muuqanaysa inay tahay xaaladeeda mid sii xumaanaysa iyo sidoo kale mid geysanaysa dhaawac aad u xooggan. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka Soomaaliyeed waxay walaac xoogani ka muujinayaan kala taga Puntland iyo sidoo kale maanta dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyaba sii kala fogaanayay. Maanta arrintan khilaafka keentay iyo sidoo kale xaaladda xilligan adag ee dalka gelisay. Qodobka kalena diiradda saari doona, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa xaflad uu si weyn oola kulmayey haldoorka dhalinyarada ee Puntland waa qolkaasi ka sheegay in uu si weyn xilligan oola yaaban yahay, sidoo kalena ay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn, arrin aan la dhayirsan karin iyo sidoo kale arrin aan laga aamusi karin. Inuu ku sheegay hadalada xilligan xanafta leh, kuwa aflagaadada iyo sidoo kale cayda u badan ee ka imaanaya madaxda dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay iyo sidoo kale weliba qaar badan oo kamid ah waxgarad iyo sidoo kale qoyaano ku sugan magaalada Muqdisho ayna ku raadinayaan midnimo iyo sidoo kale wadajir, inuu tilmaamay arrimahaas inay yihiin kuwa aan suurtagal ahayn midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka inaan lagu raadin karin cay iyo sidoo kale aflagaado. Waxa uu sheegay midnimada iyo sidoo kale wadajirka inaan cay iyo sidoo kale aflagaado marnaba lagu keenin, haddii laga shaqeynayana ay tahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka in si weyn diiradda loo saaro, sidoo kalena laga shaqeeyo sidii loola fadhiisan lahaa cid kastoo tabasho qabta, lagana qancin lahaa wax kastoo markaasi ay tabasho ka muujinayaan. Laakiin waxay si cad u sheegeen madaxweyne Puntland Saciid Cabdullaahi Deni hoostan uu ka xariiqay cid kastay ka shaqeynaysa midnimo iyo sidoo kale wadajir in la doonayo inay carabkooda ilaaliyaan. Waxuu si cad u sheegay inuusan isagu cidina u ogolan xilligani gudaha deegaanada Puntland inay aflagaadeeyaan madaxda iyo sidoo kale dad kasta. Waxa uu sheegay in haddii xilligani wax la dhaliilayo si asluubaysan la jecel yahay in wax loo dhaliilayo, sidoo kale taasi inay tahay arrinta sida weyn wanaagsan iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed xilligan in laisku dhaliilo. Laakiin waxa uu sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey madaxda dowladda Soomaaliya hadda kasoo yeerayay inay yihiin kuwo gebi ahaanba xilligani ka fog arrimaha dhaqan ee siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya. Taana waxa uu ku sheegay inay tahay halis iyo sidoo kale arrin xilligani si kala dhantaali karta midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Xilli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni arrintaasi ka hadlay, waxa uu haddana ka mid ahaa maamulada sida weyn ugu horyimida goonisutaaga ah ee xilligan ay ku dhawaaqday Somaliland iyo sidoo kale Somaliland aqoonsiga ay sheegtay inay ka heshay Israel. Dhammaanba arrimahaasi waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwo aan marnaba suurtagal xilligan ay ka dhigi karin xaaladda jirta, iyo sidoo kale arrimahaas inay yihiin kuwo uu si weyn uga soo horjeedo. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa muuqanaysa arrimahaas inay xilligan iftiiminayeen xaaladda dalka maanta uu ku jira iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya intaba inay caddeyn iyo sidoo kale markhaatimo doonto u noqonayso xaaladda jirta. Sida Cabdullaahi Deni muddooyinkii ugu dambeysay walaaci ugu xooggan ayuuna ka muujinayay arrimo badan oo xilligani dalka ka taagan iyo sidoo kale xaalado badan oo halisa, dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed oo aada u xoogan ku keenayo nidaamka dowladnimada dalka. Sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni wuxuu halis weyne ka muujinayay arrimaha maanta taagan iyo sidoo kale xaaladda jaawareer maanta Soomaaliya cagaha lasii galayso maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo dhammaanba arrimahaasi taagan yihiin. Sidoo kale xaaladda jaawareer maanta xilligani dalka uu isku sii shareerayo ayaa dara dhanka kale qaar badan oo kamid ah aqoonyahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada Soomaalida ay la qabaan sidaa Sida Cabdullaahi Deni xilligan u cabiray ee ku aadan aflagaado, cay iyo sidoo kale xilligani geef inaysan marnaba ku imaanin.
Midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya inay tahay arrin u baahan qof kasta oo Soomaaliyeed cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay inuu si weyn haatan uga hadlo arrimaha taagan iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka tanaasulo, sidoo kalena meel iska dhigo wax kastoo aflagaado shaqsi iyo sidoo kale guud ahaanba shacab Soomaaliyeed. Haddii aragti ama sidoo kale dood ama tabasha ay qabaanna, arrinta keliya lagu qanin kara ay tahay lala fadhiiso iyo sidoo kale tabashadooda in laga dhegeysto. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno, waxaa soo baxaya sidoo kalena isa soo taraya xoog weyn oo sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn xilligan uga carootay warkii kasoo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, la tilmaamaya inay wado qorshe weyn oo la xiriira inay ku dhawaaqdo inay aqoonsatay Somaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta inay xilligan qalinka ku duugayso arrintaasi, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabta oo la tilmaamaya inay si weyn ugu dhawaaqayso in maanta ee dowladda Soomaaliya aqoonsato. Tilaabadani waxaa lagu sheegay inay tahay Imaaraadku mid ay xilligan ay doonayaan inay kusoo dhaweystaan Somaliland iyo sidoo kale mid ay dagaal adag oo siyaasadeed doonayaan xilligan inay kula galaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena si weyn iskaga difaacaan weerarada iyo sidoo kale haatan hadalada adag uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaanba heshiisyadii Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si weyn uga dhexeeyeen lagu laalay. Tilaabadaasi Imaaraadka ah ayaa xilligan xoogtu waxay sheegaysaa inay aada uga caroodeen madaxda dowladda Imaaraadka Carabta. Ay tilaabadaasi ka caroodeen waxay hoosta ka xariiqayaan in iyagu qaadanayaan go-aan geesinimole iyo sidoo kale in la joogo xilligii gebi ahaanba ay si weyn xilligan u qaadan lahayeen arrimo adag. Haddaba haddii Imaaraadku uu ku dhawaaqaan inay aqoonsadeen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, haddii ay noqoto dowladdii labaad ee aqoonsato Somaliland, siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya maxaa iska bedelaya arrintaasi? Sama noqonaysa mid dhaawac iyo sidoo kale fashil xilligan weyn ku noqonaysa dowladda federaalka Soomaaliya? Imaaraadkuse tilaabadaasi haddii uu ku dhawaaqa, maxaa saameyn uga imaan kara dowladda Madaxweyne Xasan? Si kastoo xilligan Imaaraadku arrintaasi ugu dhawaaqaan, maxaa tilaabo ay qaadi karaan? Waa arrimaha sida weyn laisu weydiinayo. Haddii aynu ku hormarno Imaaraadka Carabta, waxaa xogtu xilligani sheegaysaa dowladda Soomaaliya inay ku eedeysay in Imaaraadku uu ku lug leeyahay in Somaliland gebi ahaanba loo aqoonsado dowladda iyo sidoo kale olahaas inay wadaan. Laakiin arrimahaasi Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeeyey lama soo shirtagin. Warqadda ay soo saareenna waxay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan heshiiska iyo sidoo kale weliba aqoonsiga Israel ee Somaliland. Laakiin dowladda Soomaaliya warqad ka soo baxday xukuumadda oo gebi ahaanba lagu joojiyey dhammaan heshiisyadii ee dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta meesha looga saaray, ayay dowladda Soomaaliya Imaaraadka ku eedeysay inay si weyn ee xilligan uga shaqeynayso dowladda Imaaraadka Carabta aqoonsiga haatan Somaliland. Tilaabadaasi si weyn uga caroodeen ee mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya sida eedooda ay u dhigeen. Balse Imaaraadku arrintaasi si weyn uga carooda ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay si weyn uga baaraandegayaan, suurtagalna ay tahay in saacadaha soo socda la arko Imaaraadka bayaan ka soo baxay oo lagu aqoonsaday Somaliland. Somaliland arrintaasi iyo sidoo kale khilaafka iyo weliba arrinta jirta iyadoo waxaa la tilmaamaya inay u tahay guul iyo sidoo kale libinaad weyn. Balse waxaa si weyn xilligan u muuqata banaankan usoo baxaysa dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya inay sii kala fogaanayaan. Imaaraadka ayaana lagu sheegayaa inay yihiin kuwa saameyn xogan xilligan kule siyaasadda gudaha Soomaaliya. Maamulada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland marka laga soo tago, xitaa xogu waxay sheegayaan maamulada kale inay la kulmayaan cadaadiska ka imaanaya Imaaraadka iyo sidoo kale weliba arrimo dhaqaale. Suurtagalna ay tahay in Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland la saftaan. Gudaha magaalada Muqdisho xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin aad u badan ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwo ku xiran dowladda Imaaraadka Carabta, kana soo horjeeda qorshe iyo sidoo kale tilaabo kastoo xilligan dowladda Soomaaliya ka shaqeyso. Inta ayaan kusoo marina baynteena qaybtan dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanta dambe xiise leh.